Ah Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, lix xildhibaan, shan xildhibaan baa xidhan oo maanta boliisku ay xidhan oo ilaa haatan CID da ku xidhan. Suxufiyiin baa la sheegayaa, Burco mudaaharaad baa la sheegay oo guddoomiyaha gobolkuna noo sheegay in gabadhi ku dhimatay, labana dhaawac yihiin. Ceerigaabo wax baa laga soo sheegayaa. Maxaad markaasi leedahay, arrimahaad ka leedahay?
Horta marka hore aada iyo aad baan uga xumahay wixii dhibaato inaga soo gaadha arrimaha qaarkood ee siyaasadda la xidhiidha. Ciidamada ammaanku waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka. Cid ay iska eryanayaan iyo cid ay xumeynayaan iyo cid ay eryanayaan toonna ma jirto. Laakiin cidina u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya. Waajibkii xilka qaranka iyo dowladda saaran waa in alaasoo tallaabo ka qaato. Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto, waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka yimid arrintaa.
Xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin, ka waran?
Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin, xildhibaanadu inay falgarasa ku dhaqacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada ma aha. Xildhibaanadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.